Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran janaalka Canshuur Official. Soo dhawaa haddii ay cusub tahay, gambaleelka furo, subscribe iyo saar, share noo dhe, comment waalan kasoo bixi. Anigana waa kaaga mahadceliyaa sida wanaagsan oo maaragta ila shaqeynayso. Waa mahadsantahay ayaan ku leeyahay sida wanaagsan oo ila shaqeeyeysiin. Asxaabteyda hore ila joogtane 1001 jeer ayaan idinkaga mahadceliyaa. Commentiyaalka ay soo qortiin, hore u soco, sheerta, commentiga ay isoo qoreysiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caawa wax kale kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa video halkan aan ku arkay oo qiiro galshay. Waa ogtiin maanta banaanbax aad u ballaarana waxa ka dhacay wadanka Sweden, khaasatan iyo Göteborg. Marka wuxuu ahay banaanbax aanan loo kala herin. Gabadheena waa ogtiin Faadum Buraanbur iyo inta kale oo ilmaha laga hasto oo muslimiinta ama Soomaalida ah. Maanta banaanbax xoogan ayay halkaas ka suubiyeen. Wallaahi wuxuu ahay banaanbax aan ku farxay. Ummad badan ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa kasoo qayb galeen warbaahinyo badan ayaa kasoo qayb galeen. Faadum Buraanbur oo war qiiro leh ka jeedisay, maasha Allah. Waxay aheeday maanta taariikhda ayay gashay. Ilaahay aga soo qaaday inta islaama oo ilmaha ka maqan tahay iyo inta Soomaali sheegato oo islaama oo ilmahooda maqan yihiin. Ilaahay aga soo qaado. Gaalada ma fiicno ilmo islaama inay waxaa kuri gaala hoostoo sii joogaan. Sida loola dhaqmay ka sheekeysay. Maxaa ku dhahaa dadka waxaa kuri oon carabta iyo kana waxaa kuri aad ay usoo banaan baxeen maanta. Waxay ahayd wallaahi bilaahi taariikhda dunida ayay gashay. Wallaahi haddaa joogi lahaa Sweden maanta kama baaqdeen ee waxaa i ciilaayo waa ka maqanaha wadanka. Yaa banaanbaxaas waa ka qayb gali lahay wallaahi, intaan jiidi kara ina jiida aan ka qayb gali lahay maanta, laakiin nasiib darro waa ka maqnaay. Alxamdulilah. Laakiin dad badan oo imatalo oo waxaa kuri Maxamed Buskud iyo kow ka yihiin ayaa jireen maanta. Ilaahay waxaa ka baryaa maaragtay ilmaheeda inuu Ilaahay aga soo qaado. Waxay aheeday gabar aad iyo aad iskugu kalsoon waayo Faadumo. Aad iyo aad waxaa kuri iimaankeeda waasac u yahay oo dadka maaragtay sida badanna ee iida soo wacyigelisay banaanka usoo baxeen maanta ayay aheeday. Marka insha Allah wax yar isa dhegeysanaa Faadumo oo waxaa kuri ka hadlayso meeshaas. Ila dhegeysada videoga kana.
بس انا بقول انه يا ناس انتبهوا، موضوع جهات خارجيه، ما في حدا عنده اي جهة خارجية. شكرا.
Intiinaan soo saari kara ma maleeyahay, laakiin waa insha Allah. Waatana iyadoo warbaahinta u siinayso warbaahin. Ikaadaan dheereeya.
السلام عليكم اخوتي، تحياتي لاخوتي العرب والصوماليه والاريتريه. انا اتشكركم على التضامن، شكرا لكم اخوتي اهالي على التضامن معنا بهاي الوقفة بيتبوري. اول شيء احب اوجه رسالة للاعلام السويدي، نحن ما لنا جماعة متشددين، نحن ما لنا جماعة ارهابية، نحن بس عم نطالب بابسط ما عنا، نحن عم نطالب باطفالنا، نحن بدنا اطفالنا. بارك الله فيكم يا اخواني، بارك الله فيكم الجاليات الصومالية، الاريتريه، العربية، اللبنانية، السويدية، شكرا لكم كل الشكر. والاخ
Xagga ka imaateen miyaad?
جزاك الله.
Ilaah soo celiyo wallah.
والاخ علي.
Soomaalidana la oysi.
لكم اخوتي، ارجع واكرر للاعلام السويدي انه نحن جماعة بسطاء لاجئين تحت سقف القانون السويدي. نحن ما لنا ارهابية ونحن ما لنا مدسوسين. انتم اخذتم اطفالنا، رجعوا لنا اطفالنا، نحن بدنا اطفالنا بس، حقوقنا، اطفالنا ترجع لنا بس، بدنا اطفالنا. طفل انولد من المستشفى، شو صار، كيف صار شكله ما نعرف. نحن نطالب
Wax badanay ka hadashay oo ujeediin, wax badanay ka hadashay. Waxay tiri sharciga maaragtay Isfaariga inaan u hoggaansamo ayaan, waxay tiri wax badan u aamusnaay tira.
Wallaahi runteed waay. Wax badan iyo waxaa kuri ciil kaambisa, wax badan iyo inta isku celisa, wax badan ee waxaa kuri YouTube-kaas waxaa kuri ka calaacashay. Ilmaheedii juqaha soo dardareen, waxaa kuri labada waaweyn oo hal xataa ayaamo la waayo, meel lagu sheego la waayo, say u raadinayeen. Markii dambe ay juqaha kasoo heleen meelo adiga wiila saaxiibkiisa ay miya ma aqaan, meel ku dhunto laga soo helay. Marka wallaahi waxa waaye waa arrin aad iyo aad waxaa kuri u qiiral waaye. Yaa qofay qof ma tahay, waxaa kuri damiirkaas inay isgeliso saas, waxaa kuri lama qor iskuguma dhifi karto. Gabadhanaysti waxaa kuri ilmaheeda Allah uga soo celsho, inta islaam oo laga haastana Allah uga soo celsho. Wallaahi Faadumo waxa waaye caloosha i hursaa, ani markaan dhageysto ama fiirsado caloosha i hursaa wallaahi. Marka xala dhan waxaa kuri hadda meesha waxay ka sheegtay xala dhan inayna seexan ee wax le isku xiraysa ee wax le tafaysa wallaahi.
من المحكمة الأوروبية تيجي تكشف بعض موظفين السوسيال الفاسدين خاطفين الأطفال، بعض موظفين السوسيال اللي بيحبوا الكورونا بيبيعوا ضميرهم علشان مرتب طفل. وكل الشكر لكم اخوتي وجزاكم الله كل خير.
Waa dad dowladda u shaqeeyo. Haddaad adiga iska qariso, adiga lacag kaa shaqaynaya. Ayaga u tag, cunugana gacanta qabato.
Halkaasaa wallah runteed waa wallah warbixin fiicanay dhiibta hadda meeshaas. Waxa waaye ilmahaada kale intuu sababi lahay cunuga ebtalada kuga eh ee ilmahaada adiga waxaa kuri likadka uga eh, intaa adiga qari laheed oo dhihi laheed waxaa kuri social inuu isoo faragashadaan ka cabsanaa, waxaa roon inaa cunugaada dhegta ina ka qabato, aad tiraahdo aniga cunugan hay ma karo, saan iyo saan iyo saanow waxaa leeyaha, saan iyo saanow sameeyhaa, inaad tiraaha ku roon. Adi ilmahaada iyo adiga waa badbaadaysa markaas, Ilaahay idii badbaado yeele. Haddii laakiin aad tiraahdo maya, kan haddaan gaalada u geeyo kuwa kale ay arkaayo, kuwa kale waxaa ku waa gaaladii ay igu soo furfuranayso, no, ma fiicna taas. Waxaa ka roon inaa cunugaada dhab dhab dhegta ka tiraahdo oo u geyso. Waa kanaha waxaa kuri cunugan maaraa waayey, waa hay waayey, yaa bal ila arki ini kane qof waxaa tahay ilmihii keenaysaba iyada waxaa kuri meesha laga soo jiri lahay waa kuwaanahaa dhehayso. Laakiin haddaad tiraahdo cunugii aniga maya, waxa waaye kuwan kalaa laiga arkaa, aniga ma gey karo, kuwa kalena waa salfaa, isagana waa la salfaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahay intuu ilmahaada kala salfa lahay, geey asaga, dhegta ka qabay geey. Waxaad tidhahdaa waa kana cunugan, bal ininkana ila soo arka. Asana markuu soo wareega maaragtay hooyada iyo aabaha Soomaalida horta wax waaye gurigooda la yaaca, TV iska daar, badar saacaddaa rabta iska cun, saacaddaa rabta dhereg, saacaddaa rabta kac, saacaddaa rabta jiifo. No, ma aha taas. Gaalada agteeda waxa waaye teemaa lagu socdaa, waqtiyaa lagu damiyaa, waqtiyaa lagu cunaa, hay waqtiyaa TV-ga aa ku fiirsanaysaa, internetka xataa waqtiga uu leeyahay, inta kale waa la damiyaa, off aa laga dhigaa. Soo ma daari kartid xukun subaxii 12 saac morning waxa waaye adiga sariirtaa kasoo degay, quraaca qodka diyaariya adoo dhareerkaada qabto. Marka ilmaha hadday saas arkaan ee waxaa kuri ay soo arkaan bartaas ii kaaba soo joogaynine, adiha isku celinin, dhab dhegta ka qaba, banaanka geey. Waa kanaa soo arkaba, ani cunugaa maaraan u waayey, bal ininkana ila soo arka. Asaga ha soo arka dhabta banaanka taal, ha soo arka gaalada agteeda inay naxariis iilin, yaa ha soo arkaan ilmaha rafaadkay ku qabaan. Cunug jecel ma jirto hadda gaalada inuu waxaa kuri bil lasii joogo, haddii la wato bil inay lasii joogaan ma rabaan. May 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 may, ani guriga hooyadii aabaha u naqaha. Ilmo dhaxaasas inuu baxeen ay soo cabaadeen, waxaa kuri hooyadood aabeed markay yimaadeen waxaa kuri edab yeesheen aan ku dhaha wallah. Marka haddii maaragta saas lagu sameeyo oo edab, wallaahi bilaahi edab makii Madiino tagtay ee yeelahayaan. Marka ilmaha yaana laysku tuugtuugin, ilmaha yaana laysku waxaynin, ha soo arkaan iyaga banaanka, ha soo arkaan naxariista banaanka taal, ha soo arkaan gaalada agteeda maaragta in naxariistaan inay naar jirto, ha soo arkaan horta. Ani saasaa qabaa. Miskiintaana Ilaahay maaragta ilmaheeda aga soo qaado, Faanun Baraambur iyo inta lamida waxaa kuri ilmahooda Allah aga soo qaado. Maaragtay inta islaam ilmahooda la haasto Allah aga soo qaado. Faatixada umara miskiintaas iyo inta iyada lamida.
Iyada laakiin waxay kasii dugantahay, wallaahi bilaahi, lama waxa dhaawaca gaareen maskiintaas. Ina marka hore ilmihii laga qaato, markii labaad haddana cunugeeda aa laga qaatay. 45 daqiiqo iyadoo sheegaysay ku jirtaa, ya YouTube-keeda ku jirtaa, baraha bulshada taallaa. 45 daqiiqo aan haastay markaan dhalay, anoo cunugeyga korka aana si fiican u saaran oo aana arkin oo si fiican u arkin, aan dhab in laga mar lagu dubtaa la qaato. Ya marka Ilaahay ha kasoo gaaro dhaawaca ay gaalada nala rabaan, iyuka Allah ku bedelo dhaawacii annaka nala rabaane. Da hadda muslimiinta kaliya laga gurubsanaa, wax gaala waxa kula waa ku yaryihiin. Hadday yihiin waa wax banaanka ka yimideen oo maaragta Carabaha iyo iyuka waxaa sabad isumakay dhaamaan, waxa waaye ka qaad waay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu gaalada noo baahin. Ilaahay waxaan ka baryaa inta Islaam inuu ilmahooda aga soo celsho. Ilaahay maaragta kuwii kasoo fal celsho oo ilmihii keenaan Allah ka dhigo. Muslimiinta ilmihiina ka fikira wadamada maarkin qofta awoodo inay ka bixi karto oo ilmaheeda banaanka wax yar biilaba Allah ka dhigay, wax yar xataa u helayso, ilmaheeda kala baxdo. Waa ujeediin rafaadka jiro, waa ujeediin nolol oo dhadateelaa lagu jiraa oo waxaa kuri waxba aanay ka jirin oo been ah, been hawaasaha lagu jiraa. Marka Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay naga soo gaaro. Inta Islaam oo ilmaha laga haystana Allah aga soo qaado, inta ilmahooda haysatana Allah u xafido. Videoga intaasa kusoo afjiraa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.